Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Luul Kitchen, kusoo dhawaada. Waxaan maanta rabay inaa inoo ridqo strawberry iyo ice. Marka insha Allah barafka inoogu darayaa, maadaama dhulku kul yahay maalimahan, dhulkaa kulul. Marka waxaan rabay inaan sharaabyo inoo sameeyo insha Allah. Asxaabay, wakaa strawberrygii waan ka gooyey, geedi yaree ku yaalay baan ka saaray. Marka insha Allah waan jarjaray. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Cinabkana waa inoogu qurxinayaa khudrad insha Allah. Maalintii horen cinabka inoo sameeyey, faa'iidadiisaan ka hadlay. Maanta laakiin waan ku qurxinaya insha Allah. Strawberry inoo ridqayaa insha Allah, strawberry inoo ridqayaa, ha lagu soo dhawaado. Asxaabay, wakaa sharaabkii insha Allah, strawberrygii waa inoo ridqayaa. Asxaabay, wakaasi strawberryga inoo ridqay insha Allah. Wakaasi strawberrygii iyo canabka waa sharaxaad weeyaan insha Allah. Maalintii hore canabka inoo ridqay insha Allah, greenka inoo ridqi doonaa maalinta dambena. Akhtarka cabitaanka la badsado, maadaama waqtiga kuleelaha la yahay, laga faa'iideysto insha Allah. Strawberry inoo ridqay, kusoo dhawaada. Yeelka dhammaan laga faa'iideysto insha Allah. Kaasi sharaabkii insha Allah, kaasi. Markaa sharaabkii strawberryga ahaa la cabo, barafkan ku ridqanay, lagu soo dhawaado insha Allah. Kaa strawberrygii markaasi qurux. Marka insha Allah lagu soo dhawaado. Waa qabow, sharaab qabow weeyaan, aada u qabow. Barafkan ku ridqay, laga faa'iideysto insha Allah. Markaasi soo dhawaada. Faa'iido badan buu leeyahay sharaabka strawberrygana.